Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London lagu aasay wadanigii qaranka Soomaaliyeed, marxuun Ustaad Axmed Naaji Sacad, kaasoo dhowaan ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada London ee boqortooyada wadankani Britain. Aaska marxuunkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ehelada marxuunka, bahda fanaaniinta Soomaaliyeed, mas-uuliyiin, safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalkani Britain iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Britain. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay, mas-uuliyiintii, fanaaniintii iyo shacabkii ayaa waxay si isku wada mid ah u qireen Allaha u naxariistay marxuun Samafale Axmed Naaji Sacad inuu ahaa aabihii fanka Soomaaliyeed, islamarkaana uu kasoo qayb qaatay xilli loo baahnaa in ummadda Soomaaliyeed la baraarujiyo, haddii ay noqon lahayd xilligii gobonimo doonka iyo xilligii burburka dalka Soomaaliya, isagoo curiyey Allaha u naxariistay heeso ka turjumaya nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bahda fanaaniintii aanu fursadda siinay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimid halkan annagoo wakiilka ah dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka UK inaan sida iyo duugta aan ka soo qayb galno walaalkeen abwaanka alustaad Axmed Naaji Sacad, oo ummadda Soomaaliyeed magaalada London maanta ay aad uga soo qayb galeen. Annagana aan rabno inaan tacsidaas aan ku soo biirino, annagoo u tacsidanayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan hobollada Waaberi oo ka tirsanaa ummadda abwaanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed, taariikhdii uu ku lahaa ummaddaas oo dhan. Maanta waxaan isugu nimid inaan u tacsidayno oon duugno oon muxuu ahaaye u ducayno fanaanka weyn alustaad Axmed Naaji Sacad. Allah u naxariisto, Allah qabriga u waasixiyo, jannat alfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo. Ehelka iyo qaraabadana waxaan u rajaynaynaa samar iyo iimaan saadaqa inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahayna uu ku sugo samarkaas, insha Allah.
Anigoo ku hadlayo magaca marxuum alustaad Axmed Naaji Sacad, caruurtiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa, iyo anoo ku hadlaayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo anoo ku hadlaayo shicibka maanta ka soo qayb galay oo Soomaaliyeed aaska ustaad Axmed Naaji, aad bay umahadsan yihiin. Ustaadka barnaamijkiisa waxaan ugu talagalnay laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd maanta inaan sameyno aaski. Marka wiig ama 10 casho kadibne waxaan sameyn doonaa xaflad weyn oo ka hadlayo taariikhda ustaad Axmed Naaji Sacad, baroor diiq weyn aanu sameyn doonaa.
Maanta waa tacsiyeysannahay, ma hadli karno. Aabbaheen Axmed Naaji aa naga dhintay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Marka waxa waaye annaka dhan waa qiiraysannahay, ma hadli karno. Marka waxa waaye aabbaheen camalaa naga dhintay, aabbaheenba oo kaluu ahaa Axmed Naaji. Aniga aabbahay oo kaluu ahaa, waa isoo tababaray, shaqaduu isoo baray, everything uu isoo baray. Marka waxa waaye maanta ma hadli karo. Marka waxa waaye Soomaali weynna Allah ka samirsiiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin Soomaaliya oo ahaay. Marka kulligeen saasaan ugu ducey.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.